Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay magaalada Columbus, Ohio. Waxaa ila jooga guddoomiyihii mideeyey sportska Columbus, Ohio, runtii oo uuna furay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdi Xasan Meyer. Guddoomiye, ku soo dhowow, sharaf gaaray.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa musrifiin. Ilaahay bilaay bay mahad u sugnaatay oo maanta iskugu kaya keenay halkan dhammaanteen si nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqiyo basbasha. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa kulligeen. Haddaan intaa ka gudbo, weriye Xasan, maareeyaha Durdur Media, waxaan leeyahay horta aad baad u mahadsan tahay walaalkay jaalla wasiir. Wasiirka waxaa tahay adiga ee dhallinyarada in lagu magacaabay ahayd mar hore. Social media, exactly. Marka wasiir waa ku salaamay. Haddaan intaa dhaafo, niyo wallahi alxamdulilah, si qurux badan bay ciyaarihi noogu furmeen oon laga sheekayn karin, oo maanta aniga aan aad ugu faraxsanahay runtii. Aan very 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 excited, maxaa yeele waxaan waqti dheer baan ka soo shaqaynaynay. Waxaad moodaa marka higsiga annaga inuu Ilaahay mataqaanaa uu nagu kaalmeeyey oo nagu garab galay oo sidii aan rabnay ee wax noogu dhaceen.
Waaya, ilaa meeqa beri socon doonaan?
Waxay soconayaan walaale, maanta waa 22-ka bisha oo Khamiisa 2025 bay bilaabanayaan. Maalinka Sundayda ah oo 25 kaana waa ciyaaro way soo xirmahayaan.
Waaya, caqabadaha aa ka marteen ka waran in intaan isugu keentaan?
Caqabadaha waxaa horta noogu daran oo aan dhihi karaa mana dhibna male, laakiin runtii ah wax yani mas'uuliyadda, yani mas'uuliyaddu waa wax aad u culus weeye. Mas'uuliyadda markii intaasoo boqoloo qof oo marti ah ay ku soo martiso, haddii waa taqaanaa xeerka dhaqan Soomaaligana, qofkii martida loo yahay waa inuu mataqaanaa dee jiif iyo joog ma jiro. Marka dadka kala jijintoodii, kala maarayntoodii, mas'uuliyaddaas waxoogaa culays iyo walwal waa igu haysa aniga. Inta kale laakiin wax problem oo jira oo Ilaah burto male, maxaa yeelay support badan baan haysannaa, waxaan haysannaa taageerayaal badan baan leenahay, siyaasiyiin badan baa naga garab taagan. Xildhibaan Ismaaciil baa ka mid a dadka annaga mataqaanaa noo ah runtii har iyo habeen baa runtii aad ii garab istaagay. Waan u mahadnaqayaa xildhibaankayga. I wish inuu mataqaanaay uu unlimited ahaan lahaa kursigiisa, maxaa yeelay supportku ninkaasi siiye awgiis mataqaanaay I support him anigana insha Allah. Soomaalidu moogtahay waxyaaba aanan runtii aan real ahayn oo iska mataqaanaay waxa la yidhaahdo qiyaali bay isku maaweeliyaan ama qabyaalad ama mataqaanaay wax noocaasa, laakiin qofka waxaa muhiima qofka inuu waxtarkiisa ay muuqato. Qofkii aan waxtari karinna inuu ka fariisto bulshada fiican, mogtahay. Taas way midda aan ka duulayo. Marka waad mahadsantahay Xasan. Marlabaad su'aalaha waxaad isii qabto.
Ugu dambeynta, bulshada Soomaalida?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kana codsanayaa, barnaamijku maantuu bilow yahay, si qurux badan baad noogu bilowdeen maasha Allah, laakiin faanoole fari kama qodnaa la yidhi. Ciyaaruhu waa bilow. Maalinka Sabtida waa in la soo baxaa garoonka weyn ee Columbus Crew Stadium baa aad kaga baahan yahay. Garoonkaas waxaa la doonayaa inaan buux dhaafinno. 20,000 baa lagu talagalay, Soomaali ahaanna ma buuxin karno, laakiin waa inaan awooddeenna muujinaa garoonka maalinka. Habeenka xafladda iyadu kama walwalsani, maxaa yeelay Soomaalidu waa dad sugaantii fanka jecel. Fanaaniin badan baa noo jooga oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Danan, Mursal Ciise, Allahu mustacaan, dad fanaaniin, Cabdiqaadir Xuseen Mayo Buunis, legendka Soomaaliyeed. Balse maalinka isbartiibada baan u baahnay inaan dadka soo saarno. Xasan, waa ku salaamaya, aad iyo aad baa mahadsan.
Gudoomiye Cabdi Xasan waa mahadsan.